Kuwa ku matala Jubbaland beeshaan waxaan u malaynayaa waa kabaqaad Axmed Madoobe, kabaqaad u yihiin. Kuwa dowladda federaalka xildhibaanada ah waxaa soo qortay Axmed Madoobe, kuma fadhiyaan masab reerkan uu leeyahay, cod reerkan uu leeyahay kumana matalaan. Waxaan si dhab aan u diidaynaa Axmed Madoobe. Waxaan ka soo horjeednaa maamulka fadhiidka ah, fadhiya dhowr iyo tobanka sano, 13-ka sano ay Kismaayo ayaan diidanaa beesha ay maanta diiday. Waxaa jirta deegaan maqan. Waxaan ka hadlaynaa deegaanka gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale. Waxaan ka hadlaynaa degmada Xagar. Waxaan u malaynayaa Axmed Madoobe cimaamadda yaa laga ridaa tiri. Beeshaan Bartire maanta cimaamadda Axmed Madoobe waa ka riday. Anigoo afka nabadoonnada salaadiinta dhaqanka ku hadlaya, waxaan cimaamadda ka ridaynaa Axmed Madoobe. Waxaan ugu ridaynaa waa ku sababaynaa. Waxaan u malaynayaa hadday khudbaddeeda hore waxaa ku jirta 2011-kii ilaa 24-kii waa loo dhimanaya Axmed Madoobe. Maalinkii xaduudda laga soo bilaabay Dhoobley ilaa Ikamboni, Baar Sanguni, Janaac Cabdalla, Buuliguduud, meesha la yidhaahda Welmarow, intaa waa lagu dhimanaya. Waxaa ku dhimanaya waa rag. Halkan waxaa noo yaalla rag curyaamo ah, ku dhaawacmay Janaac Cabdalla, ku dhaawacmay Baar Sanguni, ku dhaawacmay xilligii la qabanayay Kismaayo. Intii waa loo heliyey. Waxaan u malaynayaa 2013-kii meesha waxaa tegey xilligii Axmed February 28keedii ay gacantaag loogu codiyey. Waxaa loogu hili kuumadanimo, waxaa loogu hili absamanimo. Xataa Soomaali Maxamed iyo Daarood markii la kala qaaday, Mariixaan iyo Cawrmare iyo Gaaljecel kumaysan jirin. Waa 2013-kii markaan taariikhda dib aan u noqdo. Waxaa loo hiliyey walaalkaas. Soomaali waxay tiraa buur ahaaw mase buur ku tiirsanow. Wuxuu Axmed buur ku yahay waa beeshaan Bartire. Wuxuu buur ku yahay waa beeshan. Waxaan buur ku nahay waa asagii. Maanta waa nacan Axmed, waa dhignay. Waxaan u malaynayaa dagaalkii ka dhacay Baar Sanguuni iyo Janaac Cabdalle, halkan waxaa la keenay dhaawacya. Dhaawacyada ayad rag baralesa Kismaayo yaalla. Waxaa Kismaayo yaalla agoontii ayaa Kismaayo taalla oo dulman. Waxaan u malaynayaa nin moogan ma jirto. Haddaa u dambaysay Kaambooni yahay, wiil baa nooga dhintay, wiil baa nooga dhimanay. Hadduu ku dhintana waa ku dhimanay, hadduu ku dhaawacna waa ku dhaawacin. Ayadoo sidii ay tahay, Jubbaland annaga wax mansab ah isaami aan leenahay beeshaan leedahay ku haysta ma laha. Kuwa ku matala Jubbaland beeshaan waxaan u malaynayaa waa kabaqaad Axmed Madoobe, kabaqaad u yihiin. Kuwa dowladda federaalka xildhibaanada ah waxaa soo qortay Axmed Madoobe, kuma fadhiyaan masab reerkan uu leeyahay, cod reerkan uu leeyahay kumana matalaan xildhibaanada dowladda federaalka nagu jirta. Waxaan si dhab aan u diidaynaa Axmed Madoobe. Waxaan ka soo horjeednaa maamulka fadhiidka ah, fadhiya dhowr iyo tobanka sano, 13-ka sano ay Kismaayo ayaan diidanaa beeshaan ay maanta diiday. Waxaan u malaynayaa beeshaan maanta halkan aqoon-yahanada iyo waxgaradka iskugu timaaday. Meesha la yidhaha Afmadow waa kusoo celinayna mar labaad. Afmadow iyo Dhoobley waxaa ka jirta waxbarashaa ka jirta, tacliim baa ka jirta, maadi iyo diini ilaa heer jaamacadeed. War Ilaaha in ku dhaarshay, magaca Absamaan ku dhimanaynaa, kuumadaan saarannahay. Maxaa diiday Xagar gabadha joogta inay dhiigbax u dhimata? Maxaa diiday Xagar in oomana ay noqoto biilaan loogu baktiyo Xagar iyo Jilaalow iyo Nasriya iyo Eerida iyo Dhaa'ifo? Waxayna u jirtaa Afmadow 45 kilomitir. Bar Ilaaha in ku dhaarshiy, maxaan ku dhimanaa? Ii sheeg. Bartira haddaan nahay maanta, beesha Bartira, halkaan mansabkaan annaga aan ku fadhina maanta, waxaan Axmed ku taageeri karna manoo sheegi kartaan? Cid ii sheegi karta maa jirta? Waa maya. Professor, su-aashaada jawaabteeda waa taha. Waxaan leeyahay oo si buuxda beeshaan u taageeraysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaheedu yahay Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumaddana Xamse Cabdibarre. Waxaan ku taageeraynaa ciddii wax inoo qabanaysa. Waxaan ku taageeraynaa annaga taageero maaha, iska taageer maaha. Waxaan ku taageeraynaa keliya waxay tahay waa deegaanada maqan, waa gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale. 99% ee beeshaan leedahay, 99% beeshaan askale gobolka Jubbada Dhexe ee Bu'aale iyo Jubbada Hoose qayb ka mid ah degmada Xagar. Waxaan u malaynayaa inaan maanta aan Jubbaland aan wax sabood ah iyo taageero midna beeshaan ay u hayn. War annaga inaan calacalnamo ah, waxaan wax la qabsanaynaa maanta ciddiina horkacaysa. Waxaan la jaan qaadaynaa ciddii maanta deegaanada annaga nagu dhimanayso ee xuraynaysa ayaan u dhimanayna, u dhaawacmaynaa. Waxaan u malaynayaa beeshiida waa ka dharagsantay Axmed cadaawadda uu beeshaan u qabo. Axmed wax jecel ah annaga uma hayno maanta, asna jecel uma hayo beeshaan. Waxaan malaynayaa wax badan waan xeernay oo talimaan ku xirnay, absanimaan ku xirnay, kuumadnimaan ku xirnay, kuumadaan ku dhimanay, waa ku dakamanow. Axmed dekanaan u galnay, waa loo dekanow, laakiin waa garan waay. Doqonta waxaa la yidhi usha agteeda ku dhuf, haddii garan weysana korkeeda ku dhuf. Maanta beesha waxaan leeyahay wax taageera Axmed Madow uma hayn, aayaheed waa inay ka tashata. Waxaan aan soo dhaweynaya hadalkii aan kusoo gabagabaynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xukuumadda Xamsa.
Cabdi Barre. Waxaan leenahay gacmo furan kusoo dhawaada beeshan. Waxaan inka rabnaa oon inku taageeraynaa haddii ay dhab inka tahay xoreynta deegaanka iyo dalka, deegaanada la xoreynay, beeshaan diyaar bay u tahay inay in garab istaagto. Haddii aysna xoreyntiina ay tahay tii hor, maya, beeshaan waa diid. Beeshaan waxay diyaar u tahay maanta inay dhimateen dhaawacanta. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.